Ismaaciil soo shirba maanta shirbaya.
War adiga Adigu ninkan Hadda intee geerataa ninkaa intee wadaa?
Fiiri. Waxaa soo qoray miisaanka culus, King of the City, waxaa soo qoray Ismaaciil Arka Dayaxdal Nuus.
Adiga su-aalaa ku weydiiy hadda ninkaan Daahir wax ku weydiin, intee wadaa ninkaan? Meel ma geey kartaa kan?
Ninkaa laandheere magaaladiisa joogo waay.
Adi meel ma geey kartaa? Adi Daahir meel ma geey kartaa?
Ninkaan gabar wax buudhina dhashay la hadli kara.
War adi fiir,
Abgaal la hadli kartid, xaa u bootaysin.
Adiga Daahir su-aasha ku weydiin, Abgaal waxba kaama gelin, waxaa kaa galay.
Ugu Horeysay oo Abgaal Kowdhe.
Waxaa kaa galay.
Ya.
Laakiin markii hore aad been noo sheeg. Daahir, horta waa ku salaamay, nin culus. Muddo badan xoogaa waa hoosaa ii dhigi jirta, laakiin waan ii aqbashay, waa ku soo dhaweynayaa oo baakari waa kuu soo celiye. Anigana dhowr maraan ku raadinayay, laakiin waa inoo suurtageli weysay. Xumaan kalena dhex taal aniga iyo adigana ma jirin saad ula socoto warshaq.
Maya, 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 awowgee tahay.
Ha, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan la yaabanahay horta beejkan kor usoo qaad, asxaabtaada dhee kor u qaad, laakiin inta Daahir Diifle adiga kor u soo qaaday oo Abgaal oo mas-uul ka ahayna isla adiga le mas-uul uga dhigtay, yaad handana hadda handana kula tartamaysaa inuu maaragtay wax aan waxba ka xataa ma yaqaan. Fiiri, war Soomaali, aniga hadda arrinkan qolkayga uga hadla waa ka soo horjeeda, sababtaa wiilkan asagaan keensanin wax bisil run martido gabadhan
Wiilka asay ka hoos baxday, dhegayso.
Ha, asay ka hoos baxday.
Laba Nacba Marwaan dalka dhinacaas naag caasimadda caysatoo noogu wada.
Aad iyo aad.
Asaa iska celinaya goolka moogta Marwaan yare.
Taas waxaa ka daran Daahirow, waxaa ka daranba naagta haddaad adigu ayba kugu kalsoon tahay, waxaa la rabay in ay qaadato taladaada, calankana ayna diidin, xoogaa warkaaga ay maqasho. Markii la arka xataa dadka reer magaalka dad badan, yani tan Abgaala xataa ku kala safnaay, dadka reer magaalka dhan way kasoo horjeedaan waxa
Abgaal yaa garab la siiyo, Abgaal la siiye.
Aad iyo aad, ha, anaa kamid ah.
Abgaalaa waxaa ku dhacay harte Abgaalaa mucaaradku waa Xasan Sheekh moog.
Ha, fiiri, adiga annaga dhex qaraabanin, wax mucaarad waa ma jirto. Waryaa, dhex qaraabadka naga dhexdaara Calasow, maxay tahay tubadaan ugu dhex raacinaysa reerarka?
Laakiin hal shay aan kuu sheegaa, Daahirow, horta Dayaxdal Nuurshana adigaa fanaaniinta awal bayeerkaa soo saaray gebigoodba waana isku mid, waa reer Muqdishoni waaye. Annaga qabiil ha laga tago. Aniga waxaan diidaynaa, Daahirow, fuusta nagula soo riixay oo Habargeer iyo Abgaal loo dhigay oo xataa qaar Hawiyaha ka mid ah ay buunbuuniyeen, laakiin ma raba inaan kusii dheeraadee. Niyahow, meeshaan soo xir, waxaana nagadaa ninkaana ha nagu soo kicin, sababtoo ah Dayaxdal awal magaaladan waa lahay nin laftirkiisa ee Mariixaanay noo qaaday oo awalba qalad meel laftigiisa. Aniga mar hore ka soo horjeeday, walaa been kuma sheegay, waa ka soo horjeeday. Ani Farxiyo Kobare markii uu ka soo horjeesanaya Daahir waa ka soo horjeeday, laakiin markaas Abgaalka iyo Habargidirtaba way fahmi waayeen. Saraaxan kuu sheegayaa, kan laftiisa wax la taageera male, maxaa yeelay heesaha qabiilka uu qaadaya ku nacayba. Qabiil hees looma qaado, waa laga tegey. Qof madaxa door raba ha ammaano oo weliba sarbeeb leh, laakiin qabiil qof noo ammaanaya anaga ma jeclin. Iyo haddana Siyaad Barre waddankan waa uu noolaay, dictator ahay, waaba naga tegaba, waa nin dhintay, laakiin in haddana nin kale oo
Hees ma u qaada Mariixaaney, Mariixaaney oo qaada qaad hees miya? War waxaas naga daa, Daahir, hana bahdilin Daahir.
Dhegeysanaba aniga.
Daahir, boqoradda caws ee meesha kuu saaran, niyahow, anigu markaan Abgaal ahay waxaan jaalanjiga kula jiraa Habargidir.
Maanta ma hadli lahayne Ismaaciil Aarka show la banado 13-ka bishow hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dadkan muslimiintan mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan yaraa ka mas-uula uu leeyahay meel soo fadhiisto.
Waa runtiis, Muqdishaa ka Marwaanaa ka mas-uula, niyahow, unuku Dayax ma naqaano.
Intuu ku maqlay marka wax dhacay,
Anigii sii marka hal mar, hal mar hal
Habargidiraa ka dhuumayna, niyow, Habargidiraan ka dhuumay.
markay wax dhacayeen micnaha wuxuu
Habargidiraan ka dhuumayna, Habargidir unuga shiiqaal ma naqaano. Daahir sanka maa naga gale, waa diidna, shiiqaal ma naqaano.
Abgaal hal ninoo shiiqaalay kula jiraan dagaal Abgaal dhan.
Ma kula jirno unuga, warna calaa shaydaan ku Abgaalow, naga dhigi Dayaxda Nuurshe, naga dhigi, naga dhigi.
Hal mar sii.
Hal wiilay dhalaan weliba oy Shiina dhashay oo gabar Daawuud samaa dhashay.
Weligay Warsangeli ma taageerin, beriga waa taageera, mar waa yaraan soo saara nacala shaydaan kuuna shiiqaal maba ii soo dhawaytaan. Waryaa da Habargidira aniga idinkaa jaalanjiga idinkula jira, ha i tusinina aniga waxyaabaha qaarkood. Waa diidnay, war lamisay hadal, waa diidnay unuku ma
Haye, haye, muudka
Abgaal waxay Habargidiray ka baqeen, Abgaal Habargidir ka baqeen, asay shiiqaal ay haystaan.
Hay, waa kaaga baxay, gal.
Haye, okay, waa mahadsantii. Horta waa idin salaama dhammaan. Waxaan rabaa dan Marwaan Yare, waxaan leeyahay nin walaalkii iyo hiil yiri hoog allaabada heryada isaaran tolkay hagarti weeyaan. Inta la hoggaan bari lahaa waa halgamayaa uu taagan yahay. Niman ilma adeeradiisu Abgaal Ismaana kasoo horjeesteen, iyadoo Abgaal ku dhan yihiinne Marwaan tisci korkiisa lagama biitiyaan. Horta taasaan ugu baxayaa. Labadan wiil labaduba anaa habaryar u ah.
Midna waxaa dhashay labada Wacbuudhanaa dhalay. Midna waxaa dhashay naag Daa'uudoo Lafweyna, weliba Isaaq Daa'uudoo safar calo safar alla hadaataa suufa Cali kuma arkeenaa dhashay. Halka Marwaanna ay dhashay mid kaloo ayadana laandheeraho Galmaax Yooniso Cumar Galmaaxoo Mataa Cabdullah. Farqiga u kala dhexeeyaa marka idiin sheegaa, Marwaan weli xaniiyihii aabbihiisuu saaran yahayoo Galmaaxoo abtiyaalow iyo soo baxa ma dhihin, laakiin halka Dayaxdan Luursho ou yiri intaanan aniga hadlin ka hor Daa'uuda i dhalo, Daa'uuda iyo hadlaa, abtiyaashii wax ka raadiyey. Marka maxaa la yidhaha garab marka Dayaxoo waxaa le waagaa kax fiiqaalan fadhiya hala yimaado tiraahdo waa jaalanjiga noo furan yahay. Haddaa tira Daa'uudan gadaasha ka galay, Marwaano oo masaajid Cali Guduud fadhiyo oo weli caliyaalo oona leeyahin caliyaalaha layga soo raadiyo, nin jiiro Wacbuudhan fadhiyo ee Ruumagood fadhiyo, Cadaan Lixee fadhiyo, ani uma tegi karo, been ma sheegaayo. Dayax maalinka uu qax shiiqaalaan fadhiya.
Waaya, su'aal ma idin weydiiya? Su'aal ma idin weydiiya? Su'aal.
Aad iyo aad.
Habargidiraa aad dagaalka cunugan ku qaaday, naagto watay. Habargidiraa meel kastuu taagneed, nimankii buburfiirkii Habargidiraa wada qaylihaayay. Habargidiraa cunugan daba jooga dhiiqay. Abgaalow, Habargidir xaa uga baqaysiin oo shiqaal idin geeyaayo, cunug shiqaala?
Ana annaga Habar Gidiraa u soconnaa, shiiqaan ma u soconno.
Dagaalka Habargidir u ahaaye, xaa idin keenay intaa Habargidir ka baqdiin inaad dabeel fadhiisatiin tee ununka?
Daahiro, waa ku tuugaynaa bis naga.
Ma Daahir, aniga aan hadlo, Daahir aan hadlo, Daahir aan hadlo. Anigu dagaal Habargidir Abgaal ma arkin.
Abaayo, hal mar isug. Rajiino, Rajiino.
Aan hadlo.
Abaay, waa hadle, hal daqiiqa isug. Lamiisay, imise jeeraan ku dhahay Abgaal dayaxa ay wadaan hadhigaan iyo ina ceebayna? Meeqa jeera abaayo ku dhahay? U sheeg Daahir, u sheeg.
May, wax badan ay dhahda, laakiin maantay arkaayo ninkii barbaarsha ay taagiin ka baxsan.
Haye, Lamiisa, ii kaadi. Daahiro, su'aal, Daahir, su'aal ku weydiin.
Shiiqaanaa beriga ka cabaada.
Horta u kaadi, u kaadi. Daahirow, dagaalka ma Habargidir Abgaal u dhexeeya? Noo caday bal.
Fiiri, waxa Habargidiraa aa laga joogi waaya.
Maya, su'aasha
Maxaa la yidhaha dayax iyo bakti quru nooga daba wadin.
Rajiina, aan kaaga jawaabo.
Xamdi, u kaadi.
Habartii ay soo waalwaashay, habartii laga joogi waaye ee gabadhan caasimadday caysay, waa laisku qarxinayaa, doofaar doofaartu dhashay balaa dhacaysa.
Iga jawaab. Haye. Haye.
Ani waxaan dhahaya Abgaal atleast hadduu hiidka xitaa gaaro oy ku raaci waayaan waxay wadaan habarta, habartay ka dhaansaayaan. Abgaalkii cunug shiiqaa.
Anaa su'aasha ku
Unukuyaa isku noqono, Daahir.
Xamdi, u kaadi, Xamdi, u kaadi.
Isku noqonay.
Hadlaysa, suga baayo.
Haye.
Daahiro, dagaalka ma Habargidir Abgaal baa hadalka qarxiniyo?
Dhegayso dagaalka, dhegayso. Nimanka ka hor yimid cunuga naagta uu watay inay show dhigato, majority Habargidir ay ahaayeen, half Abgaalna waa la socdeen. Haddii aan
War nimanka mucaaradka Abgaal ahaayaana hoteelka laga diidan Abgaala iskale. Su'aasha iiga jawaab.
Ani maqlaysa horta? Hadalkii fahmaysa, hadalkii fahmaysa.
Maya, ani hal qodob kaa raba. Dagaalka hadda social media ma Habargidir Abgaala? Noo sheeg.
Horta dhegayso hadalkayga, dhegayso.
Noo cilaami, noo cilaami.
Horta hadalkayga dhegayso. Waxa idin dhibaateeyey majority waxay ahaayeen Habargidiroo wada socoto iyo Abgaal half ka mida.
Anigu maya, waxaas ima galaan. Dagaalka ma Habargidir Abgaal ba cilaami?
hadalka aan Dhegeyso.
Dagaalka cilaami.
Dhamaysta, u kaadi,
Habargidir Abgaal dagaalka cilaami.
Hadalka aan dhamaysto. Rajiina dimaashi quruxay, halka hadalka aan dhamaysto.
Quruxay, quruxda ma anaa baasha cilaami niyahow ninkaad xagee ka gasha aragnay.
Dhegayso Marka Habargidir waxay istaagtay gabadhan caasimadday caysay, qarankay caysay, Amxaaray ammaantay. Gabadhan show dhigamee Abgaalna waa ku raaceen. Majoritygood waxay dhaheen waa sax ay dhaheen. Haddii warkaas Abgaal uu la xumaaday, waa inay Habargidir ka dhaansadaan oy Habargidir garbaashaan oy qolol ka soo furtaan oy ugu laandheerayaan Habargidir Muqdisho aa laga rabaa. Maahane cunug shiiqaalahoo maskiina oo idinka aad dhasheen oo waxba idinka hadlaynin inaad kulligiisa u soo gashiin waa
Okay, ani su'aalaa ku weydiiyey. Hoteelka laga diidana waxaa iskale Abgaal, weliba hartay Abgaala iskale, gobolkuna waa Abgaal. Arrinka warqad kasta Abgaal bay ka baxday. Afar cunugaad soo dirto aliido u dirtana afarta waa soo buriyey. Su-aasha waxaan kaa rabaa, social media waxaa tidhi Habargidir iyo Abgaal uu dagaalka ka dhexeeyaa, afkaaga ka cilaamisay. Hadda dagaalka wuxuu ka bilaabanaa waa Habargidir Abgaal social media. Adiga Daahir Cali soo hadalka noo cilaamiyey, waana okay wey dagaalka.
Marwaan, dhegeyso. Haddii Marwaan ay ka joojiyeen Abgaal oo hoteelka Abgaal u diideen oo wiilasha u diiday ay Abgaal ahaayeen, Maskiinkaa sheeqaan xaa lagu haystaa marka?
Habargidir ku haysataan?
Xaase Habargidir ku haysatiin?
Anaa idiin sheegay,
Maxaa isu ceebaynaysiin?
Aniga ii kaadsha, aniga ii kaadsha, aniga ii kaadsha. Nimayahow, showga Marwaan Yare waxaa joojisay Habar Gidir ayadoo naga gubayso hadalkii ka soo yeera Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi. Waxayna na tusiyeen awood aan Habar Gidir lahayn inaana magaalada Muqdisho wax looga qaban karin. Dee warka in la caddeeyaa fiican, ma ogtaa? Waran gilgilisho kaagama baxee. Waan xaqiiqsanay.
Ma warkaas kartaas xamtiyaa koosay, laakiin Taaharo, dhegeysta.
Horta ii dhegeysa, aan dhameeye.
Hay, dhammeehay.
Dhegeyso.
Halka sii.
Aan dhammaysto. Aniga waa layga gubo, ununkaa leh waa layga gubo, waa qaatay gobtuna jabku waa qaadataahoo ma galgalato. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, waxaan la leeyahay dayax iyoba war dayax ma dhegaysto. Unuku Marwaan baan dhegaysanaa, Marwaan baan naqaanaa, waana laga adkaada, jabka waa qaadanay, gabartayni waa iska noqsanay. Hadda kadib iyo Habargidir amarkeeda amba Habargidira la jaalanjigarayha Ugbaad Aragsanaan rookeyha. Anigan waa hawaysa maahinoo ha Habar Gidiray hogaanka waa ku dhiibtay, laakiin waa idin baryaa, shiiqaashaana iga daba wadiid, iga dhaafaa liina laadooya shiiqaashaanjigareeyo iga daaya.
Horta
War shuuta nin laan dheeree waay, waryaa nin shuuta nin ardi Abgaal ooga gargaabanaa gal.
May Xamti, waa mahadsantahay, muud kale tasaa ku dhegeysan.
Haye haye haye.
Hay, horta waxaa leeyahay dagaalkan u dhexeeya Mutulood iyo Dayaxdal Nurshallaha kala qaboojiya. Soomaalina waxay dhahdaa maskiina maskala fuula leh, laakiin ani lama yaabani in dayax oo waxa weeye lagula dhaco cilkii.
Hoy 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 hoy, ma kaa yeelaya unuku shiiqaal waxba nooguma jiro Mudulood.
Haye haye, Xamti, muudka
Waa kaa yeelsa, waa iga adkaata, waranka ha igu gilgilin, waa ku qiratayda anigu shiiqaal lama jaalanji.
Haye, tumaashi muudkal ha. Marka hadda ka hor horta Abgaal iyo Habargidir waxa waa Tom and Jerry, waa weligoodna ma kala harayaan, qiyaamo la dhici kara ma ahane. Horta challengegan ila meereysada wuu soconaa. Hadda Abka Mutuloodkii dayaxa ku mashquuline, Habargidirtiina furima u tirna, kuwa Isaaqii meeg la qaadanaya u joogaan, kuwa kale Taarood waxa waa maba sexdaan as leedahay. Waxaan waxa waa intaasoo furinay ku jiraan. Kuwa waxaa arkay qolaa soo maraysaa Isaaq iyo Habargidira isku dhigan, qol kalaa soo maraysaa Taarood iyo Habargidira isku dhigan, meelahan qolalka Mutuloodkaa soo maraya dayax iyo waxaa isku dhigan Mutulood. Marka bahasha ila meereysada horta mid meeshaan ku dhammaanaysa maan. Hadda ka hor waxaa la 1960gii markii Talyaaniga la dagaalayay, Habar Kidiraa Talyaani la dagaalaysay maqleen Mutulood koo Mutulooda oo Abgaal Cusmaan waaba xanaaqay, Talyaani may la dagaalaysaa? Haa, midkoo Talyaani oo cataan oo tuudka saartayba.
Saaxiibka kool baa soo galay.
Haa, may kool soo waca, walaahi bilaa nin Abgaal soo waca, hubka dhiguu ka wadaa fahansana. Marka wuxuu sameeyey
Dhegeysta marka hadda calaaya xaal hadda ma waxaan isku ognahay dagaal u dhexeeya Abgaal iyo Dayax inuu sii socdo?
Maya, dagaalkaas intaa iclaamin wuxuu sameeyey
War dagaalka Dayax iyo Abgaal maa.
Hal mar waa soo kufinaya 1960.
Ismaaciil Arkaa soo hadlay, Ismaaciil Arkaa soo hadlay.
Daahiro, foodan jooji. Daahiro, Abgaalkan wax lagaa sii ana ma aqaano. Daahiro, Abgaalkan wax lagaa sii ma aqaano.
Maya. Ismaaciil Arkaa soo hadlay, Ismaaciil Aarka.
Daahiro, anaa isku kaa qarxina adiga hadda ka bacdi.
War Islaamankan Abgaal qaylihaay, islaamankan Abgaal qaylihaay, hoola yeesha dana raacda iskaaga taga meesha. Hal wiil, hal wiilaa ka laalacshoomeysa, maxaa idinka qaldan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. War ma anaga waa yaabana. Daahiro, waxaan ku leeyahay ninkaan naga hor wata, ninkaan naga hor wat, waxaan naga hor wat.
Waxaa idinka codsaa Abgaal Ismaan oo halkaa haysan, dhegeysta dhacday.
Maya, deji deji taa hubka dhig baashaan wada
Maanta Ismaaciil Aarka wuu ceebeeyey Abgaal, dhulkula simay.
Daahiro, baashaan kululeeye, meel baashaan ka daadajiye.
Siiya, siiya.
Ismaaciil.
Madaxa siiya.
Haa, ay ka leexda horta niyow. Waxaa la yidhi magaalo waa madal, inta joogtana waa wada matalaysaa baa la yidhi. Maamaha waxay ugu soo dhahday Daahiro ahayd ee Abgaalku lahaayeen rumaan la sheegin mooyaane rati dameer ka raad qurxoon bay dhihi jireen. Abgaalki waxaan ogaaday oo magaaladan been inay ku joogaan iyo unukaa iskale. Shuutuu ahaa ninkii hadda ka hor dowladda kula dagaalamaya 24 hours, saacado badan. Jareer buu hawaawgeed, jareer baa magaalada wada xiratay. Caawana shiikhaal baa meeshii haystaa. Habargidir waxaan dhihi karaa qaadaadhigii bay si mataqaanaa qadaxan bay magac ku qaateen. Wixii mataqaanaa ay sameeyeen ciyaal Xamar oo dhan hadda Habargidir baa dusha laga saaray. Cabsi cabsi Habargidirtii baa noqotay. Isaaqii abtiyaasha xataa maxay leeyihin mataqaanaa, bilaash baan Abgaal u Aamina mooyaane marka horeba inaan xiniyaheena ag dhigana ahayd Habargidir. Magaaladii hadda waa lagu kala yeeshay.
Ninkay keensadeen, ninkay Abgaalka keensadeen baa saadaba ninkii ugu weynaa.
Adkaati, adkaati.
Daahiro, ani ma hadli karaa?
Tan marka tan Abgaalku marka Abgaalku dumar bisaa noo soo dirsadaan niyo.
Okay, Daahiro.
Daahiro, may maqlaysaa?
Adeero, ee aad tiraahday abaa isay hal mar isoo.
Haye, ku soco.
Daahir Sotaali waxay qaadatay oo Abgaala caynayn, maxaa qaldan?
Maya, maya, ma hadda tan ma cay maaha, tan waa
Ma waa dhamaatay, kusoo taraqa shan libaax waa dhamaatay hal habeeniya.
Maya, maya, falaqa maaha, falaqa maaha.
Daahir nin qool la waay, nin qool la waay, isagaa wuxuu dhahaa dumarka
Way xasuus, way xasuus, waliyaa Habargidir yeesha.
Maya, hal habeeniya taar waa dhamaatay contractigaas.
Weeye.
Halkaas maxaa ku qoran? Miisaanka culus, King of Africa, Dayax Dalnuurshe. Maaragta wiil hoog waxaa soo qorayaa waaye Ismaaciil Aarka. Maanta muka soo qoraa maha muslimka ahe, maha muslimka waxaa ka mathuula mawlaa ka mathuula Muqdisho, Marwaanaa ka mathuula. Waa goormee? Meeqaa ku jirnaa? 13 miya bish maanta mise waa 7 7? 4 bil kadib oo soo nibdaa. Ilaahan kugu dhaarshay.
Hadda hurdada kasoo kaca, waa suuxsanaya umrey.
Maqasheen idinka gurmada Abgaal waa imaha, waa soo daaha.
Waa suuxsanay, waa suuxsanay.
Waa soo daahay.
Ma maqli jirtay nina dalkiisa u halgamay, nina intuu soo raaxaysta soo baasaboor lagu wadanka yimid wuxuu leeyahay unuka unuka xamranaa iskale unuka.
Maya.
Waxba kama
dambaystaas waa la dhihi kariya Xamar waa leeyahay dhib
Ha.
Walaa U kala koosay waxaa la Cabdulaahi Ciise waxay maqleen wuxuu joogaa Milan.
Dameeray ka leeyihiin.
Midda kale codka maa daartid Dayaxdal Nuurshe walaalkiisa Daahirow karbaashka soo dhigin ilaa dheero.
Fiiri. Abgaalku waxay maqleen Cabdulaahi Ciise wuxuu joogaa Talyaaniga oo waxa weeye Soomaaliya xornimadeedu ka shaqeynaa. Mid Abgaala wuu xanaaqaa lagu leeyahay ku Talyaaniga tunka ku qaata war dhig dhig dhig, maya maya maya, Abgaala wuxuu taagan yahay Habar Kidiraa ku xumeynaa kulaha, Habar Kidir dhabarkiisa mayla leedahay. Marka Abgaal hadda sheekadii wadaa wax kasta Habar Kidiraa ku xumeynaynaa waa ma fahanti?
Marka calaaya xaal waxaa weeye Muqdisho inuu Marwaan Yaro leeyahay dhib kuma qabno, inuu Dayax leeyahay dhib kuma qabno, in qofka leeyahay dhib kuma qabno, laakiin dagaalku wuxuu ahaa 13-ka bisha, maantana 17 bisha waaye. Marka lagu leeyahay Abgaal waa soo gurmana asaga, laakiin waa soo daaha saan waa camal haddoo la ogaayaba hadda ka hor Isaaqa waxaa
Hadda Daahirow ma daawatay cunugii Marwaan ahaa warqaduu soo geliye?
Abgaal oo dhan maan
Ma daawatay? Ii kaadi liinay.
Ya.
Warqad wuxuu soo geliyey, ma ogtahay, cunuga Marwaan ah oo ku calaacalaya gabadha markuu safarka usii diray uu leeyahay dhulkaaga ku laabo, wadankii waan kala bartay buu yidhi dad fara badan.
Wuu tirtiray, waa tirtiri, ma soo saaray?
Waa ninka yidhi dambaska hoostiisa soo saar, dambaska hoostiisa dhimbilta Abgaalbuba ku dhegay. Ninku Habargedir keliyaa maahan, dad fara badan baa dhabarka ka jebiyey.
Abgaal uu qaatay.
Ninka xanuun buu dareemay.
Marwaan Abgaal uu caayay, ma soo saara warqadda?
Niyo ninkan Daauuda cidda birta calaajisay mishii
Soo saar, soo saar.
Abgaal uu caayaha, ma soo saara? Soo Abgaal caayaha warqadda soo
Soo saar. Haa, soo saar.
Shuk, anaa soo saaray. Shalada horaan ka qaada, waa ogaa inuu tirtiri doono.
Soo saar saqajaanka inta oo maxaa noogu keenay.
Wallaahi billahi, laakiin waa wada aragnay hadduu tirtira aragnay.
Anaa idin haya, aniga wax igama dhumaan, aniga rumaysta beliefkii.
Soo saar, soo saar.
Iga
Hadda Abgaal oo dhan yaa la wada caayin de afar gubata aan ka xishoonayn wiilka abtiyaasha u yihiin weeyaane. Ninkan midda kale Daauuda u reer abtiya ciddaana nixin. Haa, ninkuna waa nin shiiqaala, wallaahi bilaahi tow hadduu dhaho bis waa u dhamaatay, Abgaal oo dhan baabahay noqonaysaa.
Queen Soysooyey waxaa ku baaqi lahayn shiiqaal soo wada baxdo.
Waxa taa ka daran.
Hurima dagaalkan dagaal Shiiqaali Abgaal hurima Shiiqaalo dhiigu soo Wararkana soo gaaray waxa ay sheegayaan in gurmadkii beesha waxa isla cadde ee Macalin Dhiblaawa hadda uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo uu hogaaminayo ciidamo guutooyina.
Daahiro waxa
Ismaaciil Aarka ayaa ku dhawaaqay dagaal lixaad leh. Hase yeeshee dagaalka waxaa la soo warinaya in lagu kala baxay 13-ka bishii ayaa lagu kala baxay dagaalkaasi oo dhammaaday, oo garoonka Stadio Coris ayaa ciyaar xiisara ka dhacday. Laakiin Abgaalku waxaa leeyahay xilligaas waa jiifeen, idaacadaha ma dhegaysanayn, lama socon social mediaha. Hadda unbay soo gaareen Abgaal Ismaan goobaha dagaalka iyagoo dhahaya caawa igaarkaanyi, caawa gabadhaanyi, diyaarana anaga.
Reer gabaree dhiiqadan idinkaana geliyey.
Hadday dagaalamayaan. Waxaa la leeyahay dagaalka oo la filaya inuu dhex maro beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa iminka waxa u dhexeeya Sheeqaal iyo Abgaal. Hase yeeshee beesha Sheeqaal ayaa aamusan, iyadoo oo sida muuqata ay halkan fanaan ee Dayax Dalnuurshe ay Abgaalkii oo dhan ay dagaal kula jiraan oo ay fijiidaha hore ay fadhiyaan ee dagaalka. Wax tacadiyaa ga dhacay, qalad weyn baan sameeyey. Waa kan horta waa soo saara, maaragtaan statementigiisu waa kan uu soo qoray Marwaanyare, ma ujeediin? Okay, haddaba muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi adin akrinaya.
Si toosaa loogu jeedaa, u akhri, u akhri.
Waa idin akrinaya. Wuxuu yidhi idin akrinaya, dhegeysta marka Soomaaliya. Wuxuu yidhi xasilooni ka shaqaynta way ka howl adag tahay xasarad abuurka. Bismillaahi araxmaan araxiim ayuu yidhi. Bilo ka hor markii aan imid magaalada Hargeysa, waxaan la kulmay soo dhoweyn farxad laab furan iyo bandhig faneedkaygii oo ay garabkayga ahaayeen dhammaan fanaaniinta iyo shacabka reer Somaliland, taasi oo ah wanaag aan marlaba ilaawi doonin. Hunguriya u daran muufo dhegeysahe. Isbuuc ka hor markii aan imid magaalada Muqdisho oo ah magaalada aan ku dhashay oo iigu dambaysa tobaneeyo sano ka hor, soo dhoweynta kadib waxaan kala kulmay waxyaabo aan ku tilmaami karay khibrad nololeed ii korortay.
Waxaan helay casharo koorso deg deg ah oo aan ku kala fahmay dhimbilaha dambasta ku hoos duugan. Dhimbilaha dambasta ku hoos duugan waa Abgaal. Abgaalaha wuxuu leeyahay meeshaan ka ah ku leeyahay dhimbilo. Okay, baaqashadii showga bandhiga ayuu leeyahay. Baaqashada bandhiga Muqdisho sideed badan u arkeen aniga iigama dhigna guuldarro, sababtoo ah ma raba inaan diiradda saaro xumaanta. Sidaan ognahay, uu leeyahay, xaaladda nabadgelyo ee maanta ee magaalada Muqdisho waa natiijada dadaal sanado badan ay bixiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta. Bandhigaasna wuxuu u baaqday amarka madaxda iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni, maadaama showga loo arkay mid xaalad keeni kara. Anigana waxaan u talaasuray nabadgelyada shacabka oo mudan in ay ka hormarto wax walba iyo mas-uuliyad gaara oo ii saarnayd. Ugu dambayntii, Habboon Nuura maanta ayay iyadoo faraxsan oo boqran dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee soo dhoweynta ballaaran u sameeyey boqoradda. Anigana insha Allah waan idiin imaan doonaa markaan soo dhammaysto hawsha qabyada ee Muqdisho iga taalla. Laakiin reerka aan ka dhashay waxaan u sheegayaa inaad ii shirabtaan muhiim ima aha, inaad samaysaan sheegashooyin aan dhab ahayna muhiim ima aha. Waxaa la yidhi qof ay soori qaaday iyo qof ay sanqaaday yaa daran. Waxaan idiin sheegayaa anigu uma baahani hadda sacabtun, ciyaartuna way dhammaatay. Ciday guusha raacdana qof kasta ayay markhaati ka tahay. Dadka magaalada iskalena dadku waa og yihiin, duniduna way aragtaa. Haye, ka sheekay migtoosow qaatay, wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey Marwaanyare. Inaa anay shirib ii shiribtaan ma rabiyo wuri, shirib un baaniyo wuri.
Laba bointiyo waaweyn baa halkaa ka qabsaday. Mid waxa weeyaan cidda iskale magaalada uu yidhi waan ogaaday oo dee caadi iskaga caddahayba, sababtoo dowladdaa joojisay uu yidhi.
Duniduna way ogaatay.
Bointii baa halkaa ka soo baxay. Haa, tan labaadna dambaska hoostiisa dhimbilaha ku nool baan soo ogaaday buu yidhi. Dadkii ugu dhowey ugu xigay cadowtinimada iyo dhabarjebintuu ka ogaaday.
Wuxuu yidhi Dhimbilaha dambasta ku hoos duugan.
Marka ow Abgaalow, wallaahi cunug way bahdileen, iska daawo.
Marka waxaa yaab igu dilay, waxaa maqli jiray gurmad Abgaal waa imaaha, laak waa soo daaha. Ilaahan kugu dhaasho, wax 13-ka bisha dhacay oo maanta ka hadlayaa Ismaaciil Aarka asuu leeyahay dadka muslimka mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaayada ka mas-uula. Waa goormee? 17-kaa la maroyaa, 13-kay sheekada ilma adeer soo dhammaatay. Marwaan iyo Dayaxna waa ilma adeer, waa la xifaaltama, way dhammaatay xifaaltankii. Ninna shacabka uu helay, ninna shacabkii uu waayey, wuuna ku qanacsan yahay. Wuxuu ku leeyahay Abgaal ha ii shirbina mar dambe, ani shiribka iga joojiye. Wax kasta waan kala gartay buu yidhi. Calooshuu ka hadla wiilka ka daaya dhibka. Marka Abgaalow, midda kalenta Abgaal ceebaynta ha laga daayo. Nimanka Abgaal ceebaynta rikoorka loo sameeya ha laga daayo. Abgaal uma qalmaan inay la googoostaan hal wiil oo sheeqaala oon qof kale garab joogin, inay Abgaal oo la googoostaan. Abgaal waxaan ugu baaqayaa habartan waalan ee Habar Giira iska celiya. Abgaalow, habartan jug iska dhaxa haddaa xarfaan.
Daahirow, abwaan Jigjigaaw soo qab wiilkaas sheekhaasha kor u soo qaad noo. Maanta fiyooraa soo diray.
Aawe, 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 Aawe.
Abwaan Jigjigaaw haa, kor u soo qaad.
Sheeqaal akuy sheeqaal, sheeqaal meel xun ilaa
Daahir, waa ku salaamay.
War wiilka waa la
Adeerkay horta waa idin wada salaamay meeshan. Horta waxaan ka salaamayaa the undisputed king of social media, Daahir Calasow. Waan ku salaamay boss, hawrata Queen Susa iyo dhammaan inta daawanaysa. Horta ani nimankan tolkii Abgaal ku fogaan maayo, wax xunna ka sheegi maayo, laakiin meesha reality aad taalo, realityna indhaha lagama qarsoon karo.
Adiga yaa taa marka hore noo sheeg.
Ani nin loo bogaan ahay, Daahir, soo dhawaa.
Waa wareey, waa u baahnaa sheeqaal cadeey, sheeqaal cadeey, sheeqaash waa horta marka hore sheeqaalay hal xab iga ogolaado. Qaata hadalka sheeqaalay, qaatay misal hadiig su yeela, qaata hadalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaa iga dhiib Axmed yar, wax yar isugu.
Haye, ku qabso.
Malay maqlaa, Daahir?
Haa.
War horta aad baan kuu salaamayaa. Waa ninkii Abwaan Jigjigaawi ahaa, odaygii Sheekhaaleed. Horta aad baan kuu salaamayaa wiilka.
Waaya.
Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nimanyahiinoo Soomaalidu waxay ku mahmaahtaa niman halan oon wadin baa ulima wado.
Haye.
Fanaankaa ee Dayax Dalnuurshe iyo qolyahaas xifaaltanka kula jirana qodob baan ka leeyahay, Hawiyana qodob baan leeyahay. Labadaas qodob baan u dul istaagaya, hadalka kama zinaysto. Nimanyahiinow, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, dhaqanka oo mahmaa Soomaaliyeed ku lifaaqantoo leh nin ab loo waayo abti looma waayo. Annagu waxaan oga aamusnay xifaaltankan meeshan jirtay isxaxagashadii wiilkan la xaganayo. Wiilkan waa abtiyaashii, annaguna nin abtiyaashii dhexteeda si aan oga hadallo boonti nooga bannaan baan garan weyn iyo boos nooga bannaan oo aan ka hadallo.
Khadka iga yar gudoon in la maqlay kala caada uma fahmayo. Ma la maqlaa horta?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqla.
Gudoon.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka laakiin hadda waxay taagan tahay caay dhaafta gees ka qabo. Nimanyow, dadku Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka Soomaaligu ay leeyihiin mid gudnimaa baa ku jirto. Abgaal oo dhan hadday public figure lahayd iyo hadday fanaan lahayd iyo hadday oday lahayd, waxay wada taagan yihiin Dayax. Dayax horta waa wiil aad dhashayna qabsada. Hadday ka tagto Soomaa, Dayax waa nin qabiili ah. Nin dhashay baa lama dhunto, nin dhashayna nin baa la dhashay. Annagu hadday Soomaali kala tahay mar horaan daaqad kala bixi lahayn ciddiisa usoo fiiriso, laakiin waxaan oga gaabsanay een oga aamusnay meeshan. Waxaan le wiilkan waa abtiyaashii, hadhowtile haddaad ka hadashaan asagaa idin dhibsanay, iska dhaaf waa abtiyaashii. Ayagu ha xagtaan, ayagu ha caayaan, ayagu gudnimada ha qaataan, laakiin idinka ka qabiili ahaan isaga gaabsada. Laakiin hadda halkii ma taagno in la xagtay bilowday sooma. Oday adeerkeeba hadda kahor waxaa laga sheegay, wuxuu dulbadnida markii lagu arkaa doqon la moodaa, intay nabad u doonyeysan tahay baa laga daneystaa. Marse hadday dareemaan colaad uma durxulo ama digigaxano cabsi waa ka durugtaa. Dirna xana kumiyaa la fiijir damqanaya taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeyno. Faqo Cumar dagaal laguma galo, celiya duulaan waa laga dambeyn jiro qod maalin direed. Haddase qolada loo doorgalaa tasaduutumi gobolka Banaadir ninba teetal buu ku joogaa, nin welina qabiil buu ku joogaa. Dayaxda Nuurshan cid xagata iyo cid aan xaganinba horta waa nin qabiila, waana nin sheeqaale ku qabowsada. Kow waa number one. Haddaad idinku xishoodka annagu xishoon aad garan weydeen, dee Abgaalow wiilkaad abtigu ahaydeen haddaad ka xishoon weydeen, annaguna adinka idinka xishoon mayno. Haddaad isaga ku gaftaan qabiiliin baan idinku gafaynaa. Annagu waxaa tihiin baan sheegaynaa, waan idin suntaynaa, kaftankaan idinka xidhaynaa intaynan taa dhicin yana annagu soo wada bixin. Annagu nimahiinoo dadka TikTok ka raadiya manihi taariikhta iyo boontiya aynaan lahayn.
Abwaan, Abgaalna waa la dhasheen, waa ku hooya sii daa.
Haa, dhegeyso, ayagaa garan waayey Mudulood iyo Martilaan laba mataana ah halkaasaan taagna, way garan waayeen iyagu. Haddii garan waayeen, annaguna waan la garan waayeynaa sida caadiga ah. Nimaynu haddaba fanaankaas yar ee dhalinyaradiisa iska wata, ciyaal Xamar ka leh, ee qabiil kasta leh, Habar Gidirta leh, ee Abgaalka leh, ee Mursadaha leh, ee Ujeejeenka leh, ee Gaaljecelka leh, ee Xawaadlaha leh, ee Soomaalida kale oo dhan leh, annagu inaanu meesha soo gallo inaa Dayax annaguna yahay. Dayax waa nin sheekhaal, wax big deal inoo samaynaysa ma jirto. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaankii caasimadda. Burburkii kadib fanaanka keliya caasimadda ka dhashay ee kasoo dhex baxay waa Dayax. Wuu soo kaadi cabay meeshan, waa beledkiisii, waa gurigiisii. Ciddii qarannimada Soomaaliya iyo xadgudub ummadda Soomaaliyeed ku samaysayna, Dayax inuu dadkiisa la mowqif noqdo wax diidan male. Ma Dayax baa wax sameeyey mise ummadda Soomaaliyeed mowqif ay taagneed buu Dayaxna qaatay? Dayax waa nin Soomaali ah. Shacabka bulshada sidoo ku dhaqan caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed meesha mara Dayax kama leexan karo. Shalay baa lagu gafay qarannimada, shalay baa la diiday calanka buluugga ah. Annaguna cid aan calanka buluugga aanna rabin ma rabna. Dee seen ku doonayna annagu cid aan calanka buluugga aan rabin? Seen ku rabnaa nin xabashadaba ordayo? Ma doonayno, waan ka difaacanaynaa. Soomaalinimadkana waa loo wada siman yahay. Ciddii ku xadgudubta maqaamka iyo sharafkaasi ummadda mideeya ee soomaalinimadka ah, annagu go'aan adag baan ka qaadanaynaa. Laakiin inay raggii waaweynaa maanta Dayax waa kan, Dayax waa kan. War horta Dayax waa ninkaa maanta social media oo dhan laga hadlayo. Idinkaa dhalo abti baad u tihiin, hooyadii dhabtiisu ku jiifaa. Dhaqan xumadan iyo niyaho waxaan ma garanayno. Annagu wiilaan abtuuna inaan xagan iska daayay, ciddii taabataan annagu ka hortegnaa. Waxa dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Hawiyana ma aha, mid Hiraabna ma aha. Abgaalow, xaaladda dejiya. Marka intaas baan kaga soo haraya taa. Aad baan kuu salaamaya, Daahirow. Waxaan usoo daadegaya Hawiyaha. Horta annagu Hawiye cid nooga dhuundaloosho iyo cid naga hawiyeysan iyo cid annagu meeqaamkan hawiyenimadka aan usoo marra u mudatay ma jirto. Xilligaan annagu galbeed joognay een dagaalkaan ku jiray, annagoo sheekhaalo reer Quduba, adeerkay buu ahaa ninkii lahaa Habar Gidir Abgaali, Habar Gidir Xawaadliya Abgaal Mursado geesa gugurdhabiisa rasuul inuu goobta iman doono kuu galaal xoriyaan, taa ma garan weyd. Geedkaa istaagtaba in anigu goynayo ay goyntu soofaysan tahay, taa ma garan weyd. Kasoo gudub. Adeerkay buu ahaa Bisla Maxamed Sheekh, ninkii lahaa Hawiyaha sarreeya inuu nahay heebta faanka leh Hobyo iyo ilaa hoosin gootan iyo Hiiraan barrakan tiibow ani dhulka hibadu saarada nimaan ani heshiis ileynaysan kari waa. Haliyada Hawiye maalinta walcada baaruudu horu socosho mooye gadaal umaha koodaan. Geesinimo hadday heeb lahayd hiba liisii ha noolaata dhagaxtu raggii hoobiyaana halgankii barsamay geesigii huriyey duulaanka qurumihii seebsada wakiihaadka loo odhayo hurintii jiran lacagii baa kurdi hubiya baaruud hadhcad baan Tigreegina ka diray haarufta lahaa. Isagii wixii soo horkacay buhogi baan baday lixda duusho wiilashii loo qoonaa niman sheekhaala bay ahaayeen ee kilomitir 4 kula dagaalamayay xabashida iyo taangiyada feedhaha u dhiganayay. Wiil isu soo biicabay oo meeshan joogo inay maanta loogu hanjabo qabiili, waxaan idinka siisan mayno. Dayaxna shaki boos kaga jira iyo fanax. Saraakiishii meeshan banaday ee loo diray ilaah amniga u dirayna waa la ogaa. Waxba aanun hadalka ka sii zinaysanin ninba waxaan kusoo gabagabeynaya niyo Dayax haddii qabiiliyan loo maago, qabiilkiisii baa jooga oo sheekhaala oo annagaa soo horna, annagaa dhuuqaysanayno. No way, isagu wax hadal looga bartay maaha. Abtiyaashiin la hadlimay, xaasha kulla hal eray hadduu xataa abtiyaashii yidhi annagaa kasoo horjeesanayno. Waa abtiyaashii, way dhaleen, ama ha xagtaan ama ha ammaanaan. Suu sheekhaal u jecel yahay si ka daran buu u jecel yahay. Waxaan maqlay dada Dayaxeesuu qabaa'il u qaaday. War Dayax Abgaal buu ahaa ninkii lahaa mar kastaba Abgaal madaxteena dhaha. Ma maanta ilmo yaroo korka ka imaada lagu bedelan karaa Dayax? Waa noo Dayax iyo Marwaano ma sinin adeer.
Xidiguhu way ifaan, laakiin markuu dayaxu joogo ifkoodu waxba ma bidhaamiyo. Dayax waa marka dayax waa sida dayaxa, xidiguhuna waxba ma sheegayaan. Fanaan kale oo magaalada Muqdisho jooga wax big deal oo soo sameynaya ma jirto. Meeshan dayax baa jooga, dayax baa ka dambaaba, dayax baa ka fanaana, ciyaalkiisa ay shacbiyadiisaas u wataa, qabiil kasta leh, ee Hawiyaha leh, ee Daarood kale, ee Digil iyo Miriflaha leh, kuwaasaa wato. Ciddii dayax wato ixtiraamtan, annagu waa ixtiraamayna tahay meel nimaan annagu mana le dayax annagu leeyahay. Dayax waa nin laandheera, waa kan waxa waa qiira laangaab, sheeka laangaab baa la yidhaha. Waxaasoo kale fagaare lama yimaado. Niman yahow Daahirow, adigana aad baan kugu salaamayaa, dhallinyarada kalena aad baan u salaamayaa. Abgaal haddii xagashada waayaan, Abgaalow dayax idinma heestay. Marka haddaad adinku dayaxaad ku gafteen, sheekhaal ba is arkaysaan sida caadiga ah. Istaagaan idinka ridayna annagu. War aad baan idin salaamayaa.
Arrinta waa adkaatay, arrinta waa adkaatay, arrinta waa adkaatay.
One minute, bro, boss.
Waana fogaatay, ku darhee.
Ano hadal kuma daraayo abwaankeyna, yani kama dul hadlaayo. Kaliya waxaan meeshaan ka cadaynaynaa, weliba madasha Daahir Cali Soodow, one of the biggest platforms on social media, waxaan ka sheegaynaa Dayax Dalnuursha ama qof ka tirsan beelweynta Shiiqaal, qofkii talaabo u soo qaada, shan tilaabaa loo soo qaadaa. Hiraab way siman tahay, haween way siman tahay, taasna dhegihiina ku dhacaan. Cidaan intaan xushmad uga aamusana haddaad u qaadateen daciifnimo ama weakness, waxaan nahay waa idin baranaa. This is fucking 2025. Cid cid ugu goodinaysa magaalada Muqdisho ma jirto. Qaybteedaan ka deganahay, Xamarna waan leeyahay, taasna hala wada ogaado. Thank you very much, Daahir.
Thank you. Wallahi.
Hadda dayaxow oo haddii hadalkan wax markaba oo dekada ka soo xidhanaya ma jirto.
Dagaalku adkaado ay Abgaal soo wada baxaan, sheeqaalay diyaar buutiin dagaalka ma socdaad xeerinaysaan?
Inaad iro Daahirow, horta imaqal, rag Hawiyaa baynu nahay oo
Arrinta waa adag tahay ha.
Ha, dhegeyso horta si fiican dhegeyso, dhinac Cabdilow. Ha, ama Abgaal haddii xanaaqaan iyo haddii xanaaqan, annaga wax big deal oo inoo samaynaysa ma jirto. Fuusta meel kale u socotay ba annagana lagu soo leexiyey.
Aada weyn.
Maxaa annagana lagu soo leexinayaa fuustada? Annagu waan idinka iska celinayna, aniga wax adduun la xeerinayo oo dambe ma jirto. Ayagaa wax xeerin waayey.
Maya, Abgaal.
Eeg, wuxuu yidhi rag kaa faqay rafiiqnimaad la tahay, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Ayagaa iskeenay Abgaal.
Meeg lagama
Ayagaa dayax ku dhigay, ayagaa wiilkoodii abtinimada xeerin waayey.
Baashaan meeg baa dhacaya, Cabdullaahi Diifle la aamusi waayey, 12-kaas caytamaye meesha meeg baa dhacaya.
War ninka diifaaha saaxiibaaba ahayn, Daahiro, laakiin nin abwaan Jigjigaawiyaa noo fadhiyo. Ciddii rabta inay sheeqaan isku taagta hadda ha soo sheegta, soo wada baxa. Just now hala soo wada baxo. War meesha ma loo joogo.
Salaamaya dhammaan waay.